Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku hanjabay in maalin maalmaha ka mida la arki doono Xasan Sheekh iyo kooxda la shaqeynaysa oo cararaya, wadamada caalamkana laga soo qabanayo oo la maxkamadeynayo. Wax walba oo Soomaali ay ku heshiisayna wuxuu yidhi daaqadda ayay ka tuureen, loomana sii dulqaadan karo. Wuxuuna ugu baaqay taageerayaashiisa inay arrintaasi maanka ku hayaan in maalin maalmaha ka mid a cadaaladda la horkeeni doono Xasan Sheekh iyo kooxdiisa.
Kooda banaystay, xorriyaadkooda banaystay, waxay isku waafaqsanaan oo dastuura daaqada ka tuuray, ayagoo cararaya arkaysin Ilaahay iyagoo cararaya oo meel galaan la oo dowladaha laga soo qabanayo oo maxkamad la saaraayo oo la leeyahay "Min ayna laka haada?" Ayaa arkaysin Ilaahay. Ilahay agtiisana kuma dheera. Wamaa cala Allaahi bicasiis, wamaa dalika cala Allaahi bicasiis.
Waxaan ku eegeynaa ninkii magaalada Muqdisho ay NISA ka qabteen ee loo gacangeliyey FBI da Mareykanka oo warar dheeraada ay kasoo kordhayaan. Ciidan ka tirsan Gorgor oo la geeyey Baydhabo si ay usoo afjaraan ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee duleedka magaalada Baydhabo dhaqdhaqaaqyada ka wada. Mucaaradka waxay u diyaargaroobayaan wadahadallo ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo bilaaban doona 5ta bisha na soo aadan. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Sidoo kale madaxda dowladda iyo CBB dii cayn jirtay qof kastoo dowladda Soomaaliya dhaliila ilaa iyo hadda way ka hadli la-yihiin tallaabadii dowladda Kenya ay kusoo tarxiishay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, tallaabadaas oo fadeexad iyo ceeb weyn Soomaaliya dowladnimadeeda usoo jiiday. Madaxweynihii waa aamusan yahay, wasiiradii waa aamusan yihiin, ra-iisul wasaarihii waa aamusan yahay, kii lasoo tarxiilay xitaa kama hadlin. Haddaba xaalka halkee ayuu ka xun yahay? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Soo dhawaada. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Juun 2026. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa mid ka mid a musharaxiinta ugu cadcad qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu horey ugu dhawaaqay in iskuday dil ay ka badbaadeen isaga iyo Xasan Cali Kheyre 3dii bishan Juun ilaa iyo 6dii bishan Juun, oo ay sheegeen in beebayaal, qoryo culculus iyo diyaaradaba Xasan Sheekh uu kusoo weeraray, iyaga oo si kumeel gaara u deegaansaday Barmuudo iyo weliba Liido. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa mid ka mid a ragga sida weyn uu uga baqayo madaxweyne Xasan, oo mucaaradka ay u arkaan madaxweyne muddaxileedkiisa uu dhammaaday, sharci darro xafiiska ku jooga, rabana Soomaaliya wixii shalay isaga uu kaga digayay Farmaajo inuu ku sameeyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa ninka ugu hadalka adag, waa ninka ugu geesisan, waa ninka aan gaban marka laga hadlayo arrimaha runta ee siyaasadda ku saabsan. Ninkan gurigiisa waxaa kusii socda dadkii Hawiyaha ah oo "Shariifo raali noqo leh, Shariifo waa lagu xadgudbay, Shariifo war go-aan ha qaadanin, Xasan wuu kaa qaldan yahay" leeyahy. Mar kastana wuxuu leeyahy "Aniga nabadaan rabaa." Sheekh Shariif mar hadduu dagaal aadana, xaaladda inay sidan ka xumaanayso waa lasii ogyahay. Haddaba wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid waxaad arki doontaan iyadoo lasoo qabqabanayo Xasan Sheekh iyo kooxda la shaqeynaysa, iyagoo kala cararaya, iyagoo maxkamad la saaraya aad arki doontaan, ayuu taageerayaashiisa u sheegay.
Kooda banaystay, xorriyaadkooda banaystay, waxay isku waafaqsanaan oo dastuura daaqada ka tuuray, ayagoo cararaya arkaysin Ilaahay iyagoo cararaya oo meel galaan la oo dowladaha laga soo qabanayo oo maxkamad la saaraayo oo la leeyahay "Min ayna laka haada?" Ayaa arkaysin Ilaahay. Ilahay agtiisana kuma dheera. Wamaa cala Allaahi bicasiis, wamaa dalika cala Allaahi bicasiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed taageerayaashiisa ayuu si toosa arrintaas ugu sheegayaa, gaar ahaan dhalinyaradan waa dhalinyaro beesha Hawiye kasoo jeeda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre waa caraysan yihiin kadib weerarkii ka dhacay Muqdisho. Dhowr jeer waa hadleen, laakiin hanjabaadan waa hanjabaad aada u culus. Kooxda hadda vilada joogta ee wadaniyiinta ahna waxay u arkaan Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo mucaaradka dhanba dad waalan oo cisbitaalka dhimirka in la geeye ay tahay. Fiqi wuxuu yidhi.
Dadkan maalin maalinta ka dambeysa waa sii khasmayaan, wax laga soo gudbay ka sheekeynayaan. Waa in cisbitaalka dhimirka Doctor Xabeeb iyo meelo kale la geeyaa si arrintooda loo baaro. Haddaba marka daawadayaal, dowladda Soomaaliya ee muddaxileedkeeda uu dhammaaday hadda, madaxdooda iyagaa weerar ku ah mucaaradka. Waa tuugo, Imaaraaday la shaqeeyaan, Saciidaniya lacag soo siinaya, Axmed Madoobe lacag soo siinaya, Xamar ay rabaan inay xabad ka ridaan. Haddii ogow, shalay iyagaa geela ku qorayay 1991-kii. Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo waa dadkii geela ku qorayay 1991-kii oo Xamar xabadda ka riday oo ciidamadii kala qaybiyey oo Farmaajo Mareexaana tahay soo bax dhahay oo wax walba sameeyey. Maanta waxay leeyihin waxaas laguma laaban karo, waa laga soo gudbay. Xasan Sheekh waa la weydiiyey isaga oo waraysi bixinaya, waxaa la yidhi: "Madaxweyne, dee ka waranaa?" La yidhi, "Shalay adi qoraa ku timid xukunka, qorayaad wadatay, miranaayaad gashay." Wuxuu yidhi: "Arrintaas waa laga soo gudbay, hadda in lagu laabto maaha." Oo adiga shalay maxaa dowlad soo ma jirin? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo soo dowlad ma ahayn nin hogaaminaya? Maxaad u dhiibi weysay ciidamadii aan la kala qaybinin? Soo adigii Hotel Maa-ida usoo degay, soo adigii ninka ah Indha Cadde intaad soo dirteen uu yiri dowlad kama jirto waddanka, waa marka la weerari doono Hotel Maa-ida. Soo adigii airportka Muqdisho ereyadiisa ku banaanbaxayay oo xitaa airportka qayb kamid uu gubtay maalinkaas, haddaad xasuustaan. Xasan Sheekh wuxuu yiri nin waayahaas waa laga soo gudbay, waxaa hadda la joogaa Muqdisho oo amni ah, Muqdisho oo nabad ah, Muqdisho oo horumar uu ka jiro. Habeen hore madaxweynaha khudbadda uu jeediyey waxaa ka mid ahayd: yaa islahaa 3 sano ka hor Muqdishoa nabad noqonaysa? Habeen iyo maalin waa la socdaa, dhibaata ma jirto, qarax ma jiro, dil ma jiro, magaalada Muqdisho waa barwaaqo. Qof kasta oo isku dayaya in Muqdisho ammaankeeda qalqal uu geliyo, yiri, waa la iska qabanayaa, gacan bir ah lagu soo qabanayaa, lamana sii deynayo, ayuu yiri madaxweyne Xasan. Dhinaca kale, ninkii FBI da loo gacangeliyey ee dowladda Soomaaliya ciidankeeda sirdoonka ay qabteen, warar kala duwanaa kasoo baxaya. Ninkan oo lagu magacaabo Cabdikariin Cabdulaahi Iidle ayaa la sheegay 42 sano jir inuu yahay, baxsad ka ahaa dowladda Maraykanka oo Maraykanka loo gacangeliyey. Cabdikariin Cabdulaahi Iidle ayaa la xaqiijinayaa, daawadayaal, in uu magaalada Muqdisho waayahanba joogay, islamarkaana lasoo farmuuqay, sirdoonka Soomaaliya ay baadigoob u galeen, shalayna gacanta lagu soo dhigay. Dad badan oo Soomaaliyeed waa ka xumaadeen in Cabdikariin isagoo wadankiisa jooga, caasimadii Soomaaliya jooga, dadkiisa dhex jooga, Soomaali dhex jooga, in ajnabi loo gacangeliyo. Wiilkii madaxweynihii wadanka Libiya Alkhadaafi uu dhalay, Sayf Alkhadaafi, ayaa la qabtay isagoo la baadigoobayo marka aabihi la dilay, fowdada ay dhacday oo kadib dowladda Libiya way diiday in ninkaas ICC ay u gacangeliso ama reer galbeed ay u gacangeliso. Marka ninkan maxaa loo dhiibay? Waa dooda ugu badan ee hadda dowladda federaalka Soomaaliya dadka kasoo horjeeda ay ku doodayaan oo ay leeyihiin ninkaas maba ahaynba in lagu xadgudbo, waxay ahayd in la iska sii daayo. Hadda waa nin xoole islaameed loo haysto, waa ninka xoole islaameed tame xoole gaale ay leeyihiin loo haystaa ninka. Marka ninkaas FBI da dowladda Soomaaliya waa wareejisay, waana loo mahad celiyey dowladda Soomaaliya. Arrintanna waxay ka dhici doontaa Etoobiya oo kale, way ka dhici kartaa Kenya, way ka dhacdayba, dad FBI da ay daba taagan yihiinoo hantidoodii lala wareego way jirtaa. Uganda ka dhici doontaa, Tanzania ka dhici doontaa, meel kastoo lacagahaas lasoo xaday lagu maalgashtay ama qof soo xaday lacagahaas uu ku dhuumanayo, inay hawshan ka dhici doonto waa la wada ogyahay, waana loo wada jeedaa. Marka ninka Cabdikariin Cabdulaahi Iidla in Maraykanka la geyn doono oo maxkamadda halkaas lagu saari doono ayaa loo badinaya. Ciidan ka tirsan Gorgor oo raba inay soo afjaraan ciidankii Lafta Gareen ayaa gaaray Baydhaba, halkaas oo dhaqdhaqaaqa ciidamada Lafta Gareen ay rabaan inay kaga soo horjeestaan. Dowladda Soomaaliya maalin kasta ciidan ay ka dejinaysaa meesha ahayd Koonfur Galbeed, ciidankaasi oo la rabo inay ka hortagaan ciidamada Lafta Gareen. Laakiin iyadoo intaasoo kun oo ciidan ay joogaan magaalada ayaa ciidanka Lafta Gareen ay soo weerarayaan magaalada, waxay rabaan ay ka sameynayaan, kadib ay laabanayaan. Marka ciidamadan Gorgor maxay soo kordhin karaan? Waa su-aasha dadka ay isweydiinayaan. Dhinaca kale, ilaaliyihii qaaska ahaa ee taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub ayaa la sheegay xalay inuu dib ugu soo laabtay isagoo dhowr askari wata magaalada Baydhaba. Ciidanka Lafta Gareen inuu ka tirsanaa ayaana la sheegayaa, ninkaasi oo la xaqiijiyey in hadda uu si nabad ah ku joogo magaalada Baydhabo, Dadaalo la sameeyeyna uu halkaasi ku tegay. Dhinaca kale markaynu fiirino, mucaaradka waxay u diyaar garoobayaan wadahadallo ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadalladan oo Turkiga garwadeen uu ka yahay ayaa 5ta bishan, marka ay dhammaato bishana soo aadan July, waxa ay ka furmi doonaan magaalada Muqdisho ama waxay ka furmi doonaan Ankara, iyadoo mucaaradka shuruudahooda ay cadcad yihiin, wadahadaladana ay gelayaan iyaga oo soo bandhigay nooca doorasho ay rabaan inay ka qabtaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyaga iyo dowladda Soomaaliya. Noocaas doorasho oo doorasho toos ah, laakiin ka duwan nooca doorasho ee uu wato Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda hirgelinteeda Soomaaliya ay ka socoto. Mucaaradka ayaa intooda badan waxay si gaar ahaaneed il gaara ugu hayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Way u diideen inuu kasoo qayb galo wadahadaladaasi. Farmaajona ergooyin inuu kusoo darsaday ayaa la sheegayaa wadahadaladaasi. Dhinaca kale, 24 saac ayaa kasoo wareegatay wax u dhow markii Kenya ay soo tarxiishay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Hal siyaasi oo dowladda ka tirsan, Wasiir Fiqi, lama hayo isagoo qeylinaya. Madaxaana furan lama hayo isagoo qeylinayo Kenya wax ka sheegaya. Lama hayo Macalin Mahdi oo qeylinaya oo Kenya wax ka sheegaya. CBB dii dowladda qofkiiba xataa dhow Madaxweyne Xasan waqtiga waa dhammaaday caynaysa, iyagoo wax ka sheegaya lama hayo. Dowladda Kenya waa dowlad weyn oo Soomaaliya saaxiib la, xaq u leh inay kaarkeeda dhalashada qofkay rabta ka qaadato, qofkay rabta siiso, dood kama taagna. Laakiin xitaa dowladda Soomaaliyeed way dhihi weysay: "Kenyoy, maxaa dhacay? Annaga soo dowlad ma nihin? Soo heshiisya nagama dhexeeyaan? Soomaali hore madaxweyneen no idinma imaanin oo inta Nairobi uu tegay diyaarad looga sii qaaday ee lagu geeyey gudaha wadanka Kenya, meel beeras uu iska jooga madaxweynaha wadanka Kenya ku nasanaya? Maxaa dowladda Kenya hadday qaldan tahay, hadday saxan tahay, dowladda Soomaaliyeed maxay u hadli weysa? Hadda qof mucaarad hadduu hadlo, Fiqi qoraal uu soo qoraya, Macalin Mahdi waa hanjabaya, madaxana furan waa hanjabaya. Laakiin Kenya waa meeshii hantida la qaadanaya la geynay. Waa qof walba daaruu ku leeyahay, ganacsiguu ku leeyahay. Qofna ma rabo in daartiisa lala wareego ama ganacsigiisa uu dhibaateeya ma rabo. Saasay u dhiganta. War Maraykana soo caaya Soomaaliya oo yiri "No government, no police" uu yiri, ma fahmaysaa, no madaxweyne uu yiri. Haddana waa loo jawaabi waaya: "Annaga Maraykanka saaxiibaan nahay, Trump annaga keligeedna ma caayo, wuxuu caayaa caalamkaas dhan uu caaya," ay leeyahay. Laakiin hadda haddaan dhaho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxileedkiisa waa dhammaaday, waxay ku leeyihiin: "Niba magaalada Muqdisho ammaankeeda ayaad khatar ku tahay, waxaa tahay nin cadow waa tahay, imaarada u shaqeysaa, niba mucaarada u shaqeysaa, waddana kusoo adeegsaday," ku leeyihin. Waa CBB da lacagaha qaato, waa dadka u caaya dowladda. Xitaa wasiiro saaxiiba ana way ugu dhaheen: "War niyahow, micnaha madaxweynihii hore inaad dhahdid ma aha, niyahow mucaaradka warkooda inaad sheegtid ma aha, Muqdisho amnigaa ka jiray." War amniga hadduu jiro, mucaaradka waxay sheegeen waan sheegayaa, dowladdu waxay sheegtaan waan sheegaya. Iska daa inay dowladdii kala hadashee, ninkii waa la tarxiilo la dhahay, ilaa hadda waa aamusan yahay isaguna. Ma naxsan yahay? Ma cabsiyaa ku jirto? Ma qaabkii wax u dhaceen ayuu ilaa hadda la yaaban yahay? Ma idaacaddu maalin soo istaagi doonaa, uu ka hadli doonaa? Lama yaqaan. Laakiin sheekadan warbaahinta Kenya oo dhan way ka hadashay, islamarkaana aad iyo aad bay faahfaahin uga bixinayaan siday wax u dhaceen. Ninkana basaboor wadanka Mareykanka, wadanka Kenya lagu arkay iyo basaboor diblomaasi oo uu watay. Basaboor Kenya inuu soo wareejiyaa laga dalbaday la yiri, kadib waa diiday. Maadaama uu diidayna, diyaarad kale oo Xamar u socotaa lagu riday, sidaasuu ku tagay. Haddaba dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya xiriir fiicana ka dhexeeya. Kenya dhiigeedii u daadinaysa Soomaaliya, ciidana ka jooga gudaha Soomaaliya, AUSSOM qayb ka yihi. Kenya Soomaali badanaa qaxooti ku ah, Soomaali badanaa ganacsi ku leh, Soomaali badanaa wax ka barata, Soomaali badanaa caafimaad u aada. Hooyga Soomaalida hadda waa Kenya. Marka Madaxweyne Xasan 10 maalmood kama soo wareegan markii uu tegay Kenya iyo marka ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa laga soo ceeriyey waddanka Kenya, taasi oo fadeexad weyn ku ah dowladda Soomaaliya. Laakiin dowladda Soomaaliyeed wax war ah arrintan kamaba soo saarinba. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddaad nala joogtayna, Waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa sida muuqaalada inaad u daawato. Mahadsanidin.